Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka Ramadaan 1445 Hijriya, oo ku beegan 1da bisha afraad 2024-ka, waxa aanu halkan idinku soo gudbinaynaa waa barnaamijkii dabcan kuwa kurbadaysan, qof kurbadaysan warkiisa ayaanu idinku soo gudbinaynaa si aada garab u siisaan. Waa nin dhalinyaro ah oo ay keliyuhu fadhiyaan oo yaalla dalka Turkiga. Ninkaasi waa nin reer Burco ah. Aabbihii baa nala jooga. Aabbihii waxaa la yidhahdaa Cismaan Awnuux Xaaji Maxamed ama Cismaan Awnuux Xaaji Maxamed Nageegir baa la odhan jiray. Waa qoys reer Awnuux, waa qoys ka caana magaalada Burco. Marka dee dan baa timi, odayaashan kalena waxay u hadlayaan un arrinkaasun bay u hadlayaan. Annana waanu xoojinaynaa, waxaanu idinku baaqaynaa hawshaa inaad wax ka qabataan. Odayaasha ayaan u daynayaa waxaa loo baahan yahay hawshu halkay marayso. Waxaan kusoo dhaweynayaa aabbihii baan marka hore kusoo dhaweynayaa si uu u yidhaahdo ereygiisa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saa sheikhu sheegay, anugu abihi baan Cismaan Nuux Xaaji Nagey baan ahay. Ninkaas 4 sano xanuunsan, sanadkii shanaad baa soconaya. Xamar baan geeyey, waa laga qaaday, Turkiga la geeyey, Ankaru yaalaa. Wiigiiba sax loola dhaqa keliya. Dhakhtarkii wuxuu markaa keli markii loo baahan yahay keli markaa iiba loo awoodi waa nin ay walaaliyiin halkan jooga ayaa isu dhig noqdeen. Ninkaasay wada hadleen, anaa kelida ku saaray walaada qarash helo wiil. Marka ninxaas baan iska ahay. Markaa ninkaa wuxuu lagu diri lahaa meesha lagu geyn lahaa, magaranaysaay qarashkii ama fiisa ama nool ahaa dee lagu diri lahaa, ninkaa lagu diri lahaa ayaa meeshii ana qabato awood weyn magaranaysaa, awood magaranaysaa. Markii hore dad islaam halkaa geeyo, dad baa u kacay halkaa geeyo, ilaa Xamar ilaa Tukriya dad baa u baxay mawti. Anu adduunan anigu haye maan hayn, mud baa ilaa u bixiyey. Iminka dadka waxaan ku codsanayaa in taakuleeyaan oo arrintaa ila qabtaan oo ninkaa ila diraan, insha Allah bismillahi kariim. Arrinta halkaas ku dhintay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waayahay, adiguna iyadoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Faarax Cumar Jaamac. Ninkaa yare uu ka hadlay Cabdimaalik iyo aabihii ayaanu u fadhinaa. Anna adeer baanu ahay. Sidaa uu aabihii sheegayo, Xamar baanu geynay. 5 sannadood bay imanka keliyuhu fadhiyeen. Dad islaama baa markaaba qaaday oo Turkiga geeyey. Markaa Turkigaba intiiba keliya lagu dhaqayay. Ninkana waa nin iska danyara, qoyskoodoo dhamana waa qoys iska danyara. Hawshii ninka way ku ballaadhatay. Ninka halkaasuu kasoo qaylinayaa inanay walaala yihiin baa beri dhutay wada hadleen. Kaasaa yidhi, war anaa keli kuu saaraya, isku dhiig yihiin dadku, iyagoo walaalaabay haddana kala dhig noqdaan. Adigu mid uunba isku dhig noqdeen. Kaasaa yidhi, anaa keli kuu saaraya. Marka kelidiibaa inankii la diri lahaa ee halkan laga diri lahaa ee la qabadsiin lahaa Turkiga ayaa qarashkiisii la waayay. Marka insha Allahu dadka waxaanu ka codsanaynaa islaamka, waa bil Ramadaan, qof waliba wuxuu hore barsadaa deeliye. Aakhiro halkan lagu waari maaye, aakhiraynu dee qabanayna. Qof walibana wixii ka horeeya ee wax xaggaa geysto ayuunbuu halkii ugu tegaya. Qofkaan dee waxba geysana meel madhan buu dee u tegaya. Oo idinka qaarkood dee god madhan baa laynagu shuba. Godkaa wixii Ilaahay wixii uu hore u horumarsan buu dee Ilaahay halkaa uu isna ugu hagaajiya uga samafalaya. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa ciddii soo caawisa inankaa inuu Ilaahay jannadii Firdowsa ugu bedelo.
Aamiin.
Cabdimaalig oo xidhiyaana Ilaahay isna waxaanu u baryaynaa inuu Ilahay isna miisaanka xasanaadka ugu daro. Ninkaas waa nin samafalaa, waa nin aada u wacan, bad badan badan buu caawiyey dadka, isagaa u afhayeena, isaga dadka isu wada keena. Annagu mabaanaan ogeyne, dad un baa nagu yidhi, war Cabdimaalig baa dadka isu keene. Isagana Ilahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay uu jannadii Firdowsa ka waraabiyo. Qof kasta oo caawiya ninkaana waanu ducaynayna. Marka insha Allahu caawimadaasaanu doonaynaa. Wax kaloo xagga Rabbi dee ku xidhma mooyaan, caawimadaasaan rabnaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Faarax Cumar Jaamac, Ilahay khayr ha kugu abaalmariyo. De warku waa inoo dhan yahay baan malanayaa, waa inoo dhan yahay baan malanayaa. Odayaasha labada oday baynu muxuu ahay ayaynu kusoo koobaynaa. Iminka waxaa inoo hadhay un lambarkii, lambarka lagala soo xidhiidhayo aada wax ugu soo diraysaan. Xawaalad kasta waad usoo marin kartaan. Magaciisa uu idiin yeedhinayo ayaad qaadanaysaan iyo lambarkiisa.
Xawaaladuna waa Burco.
Lambarka yeedhi.
Waa 4230423 weeye. Somtel barkaadu isku mid weeye. 4230423.
Cismaan Nuux Maxamed baa kasoo baxaya.
423.
423 04 2 iyo 3.
Waayahay.
Samteeda barkaadu simid.
Isagoo qoraalana muxuu ahay, waxa weeye maca furihii watana waxa weye waa idiin qoraynaa insha Allah. Magacana maxaa lagugu soo diraya?
Cismaan Nuux Maxamed.
Cismaan.
Cismaan Nuux Maxamed.
Maxaa kugu qoran saad iyo daab?
Labadaba saas ku qoran yihiin.
Saas Cismaan Nuux.
Maxamed.
Aw Nuux kuma qorno Nuux.
Cismaan Nuux ku qoranaa.
Waayahay, khayr baynu isku ognahay. Warkan waxaanu idiin soo gudbinaynaa maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka Ramadaan 1445 Hijriya, oo ku beegan 1da bisha afraad 2024-ka. Aynu u gurmino ninka dhalinyarada ee ku dhibaataysan Turkiga. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa inuu caafimaado oo inoo soo noqdo isagoo ladan. Yani waxa weeye culays waxaa keenay dadka warbaahinta inay dadka la hadlaan, waxa weeye culayska qabsaday ayaa keenay. Marka aynu gurmano, waana Rabadaan, Rabadaanna khayrka waa la labalaaba, Allah labalaabaya, ha laga faa'iidaysto. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.